Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ood uga barateen barnaamijka wiig kasta Horn Cable TV inuu iniga baxo shaashadda. Waxaan leeyahay ka dhawaanina, ha ka fogaanina, kusoo dhawaada dhammaantiin. Sidaan hore aynu igu ballan qaadnay, waxaanu keenaa fanaaniintii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe intaba, anagoon ka tegaynin cid kasta oo entertainmentiya oo ummadda u gudbinaysa maaweelo amba wacdigelin intaba. Hadda waxaynu haynaa Hanad Band oo inooga yimid qurbaha misena ku sugan dalkiisa hooyo, gaar ahaan Hargeysa. Special Horn Cable TV studiyaheega maanta marti inoogu ah, una diyaar garoobay inuu bulshadiisa, taageerayaashiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u bandhigo hibooyinkiisa u gaarka ah ee ka midka yihiin fanka ambaan idhahdo raabka uu dhalinyarta markasta ku maaweeliyo, kula qaata wakti. Soo dhow baan leeyahay, Hanad.
Aad baad umahadsan tahay.
Kusoo dhawo Horn Cable iyo gaar ahaan barnaamijkayga fanka iyo suugaanta. Kusoo dhawo baan ku leeyahay.
Ha, si fiican baad iisoo dhaweysan horta, wallahi aad baad umahadsan tahay. Dhammaan taageerayaasha waan salaamay iyo dadka Soomaaliga oo dhan waan salaamay.
Maasha Allah.
Yeah.
Anaguna aadaan ku salaamanaa, aan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligeena siisay iyo sidaad usoo ajiibtay codsigayaga ee aada noogu timi. Aad baanu kaaga mahad celinaa. Waqti waxaa tahay wiil dhalinyara ku jira waqtigiisa, isna u diyaar garoobaya inuu show sameeyo oo hawshiisu iska badan tahay. Haddana saasay tahay, chance baadna siisay, waa noo timi. Waxaan ku leenahay thank you, Hanad Band. Kusoo dhawow wadankaaga, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo Horn Cable.
Thank you.
Ayaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantihiin.
Adigaa mudan. Hanadow, haddii aan su-aasha koowaad kugu bilaabo, wiil dhalinyara baa tahay, muddo badana dalka waad ka maqan tahay, haddana af Soomaaligaagu waa clear. Eri eri kaagama qaldamayo.
Ha, aduu marmar erey yar baa iga lumee, laakiin Memoryga wax badan haysata, eeg English iyo Soomaali iyo funky ba ugu jiraan oo heesi ba ugu jiro, marmar ereyada qaar baan ilaabaya, laakiin horta
May badanka. Heesaha Soomaaliga ma dhegeysata iyaga?
Ha, waan dhegeystaa, laakiin aduu marka yaraaba in badan dhegeysan jiray. Maalmahan welina waan dhegeystaa, laakiin caadi ahaanta Englishka u badan heesaan dhegeysto.
Waa run. Maadaama heesaha samaynaysa ay u badan yihiin luuqada Englishka, ayna u badan tahay inaad joogto wadankii, asxaabtaaduna badanka ay u badan yihiin qolooyinka ku hadla luuqadaha kale, ayaa keeni karta inaad badanka aanad ku hadlin af Soomaali. Haddana saasay tahay, af Soomaaligaaga waad haysataa, markaad dadka la hadlaysid caadi waad ula hadlaysaa. Maanta dhan waan sheegeysananay, mar qura erey kaagama qaldamin.
Si fiican.
Aad iyo aad baan maxaday ugu faraxsanay wiil dhalinyara oo intaasoo dhan qurbaa ku maqan oo haddana af Soomaaligiisi ku dhegan. Waxaan leeyahay kudayashay leeyihiin, waayo dad badan waxaa jira imika intay tagaan luuqadaba ilaawo hadday tageen hadda.
Waa kuwa imika dhoofay.
Berri waxaa ku odhanayaa kaas ma loo ma mise geel muxuu kalo iga xanaaqina baan leeyahay. Kolley bas xasuusinaan luuqadaada laga tegin. Kudayashuu leeyahay baan odhanayaa. Hanad, Hanadow, fanka goormaad soo gashay?
Aduu Waxay igu dhalatay aduu 2016kii.
Goormay kugu dhalatay?
Aduu markaasaan yaro bilaabay oo markaana waxaan u heesayay dee aduu fun un baan qaadanayo, dee iskuulkan dhiganayay, wax baan waday oo heesaana dhinacun baan ka waday. Markii dambe waxaan arkuun dadkii oo de kolba heesihii bay sii jeclaadaan oo taageeray un baa sii batay oo videoskii baa sii fiicnaaday, oo markii dambe way la tegeen oo meel walba show baan ka qabanayay. Australian tegey, Norway baan tegey, meel walbaan soo maray. Marka 2017 18kii bay horta serious ay noqotay.
Intii hore waxay ahayd hobby adiga ku khaasa un, ma ahayn mid aad bulshada usoo bandhigaysay, laakiin waxay noqotay mid ay asxaabtii ka falceliyeen misena ka heleen, kugu dhalisayna inaad just saa u ku qaadato ood u noqoto fanaan buuxa oo rapper ah.
Ha, markii hore aan bilaabayba anigii asxaabta rap baan isku cayni jirnay, markaa waa isku dacaydan jirnay oo anun baa ka badin jiro. Markii dambe waxay adigu had wax heesa caadiya maad qaatid.
Maadaamaad saa
Hadda marsa anagu baa nagu cawaandiyoonaysaa hore heesa caadiya qaado.
Iska soo celi. Geesay. Nin laga badiyey ba markaa kugu dhiirigeliya adigo asxaabtii oo cadhaysan ayaa kugu turtay ninka fanka. Maxaad kala kulantay caqabado intii aad fanka ku jirtay? Dhibaatooyin ma kala kulantay? Xagga waalidka ha noqoto, familiga ha noqoto, asxaabtaadii kale oo aan fanka ahayn oo aad ka yar dheeraanaysa ha noqoto, weli caqabad ma kala kulantay?
Aduu dhibaatooyin badan inta badan lama kulmin. Waxa weeyaan Eg marka tahay, marka xaggaad joogtid, Canada anuu ka yimi. Marka xaggaad joogtid, dee dadka xagga musica sameeyayo marmars ma fahmaysaan iyagu, waa dad waawaalan ayaad isbaranaysaan inta badan. Marka waana dadka kale baratida taqaanid, dee ha kuwan oo kale waa lala joogi karaa, laakiin kuwan oo kale waan ka dhacdeed. Waxaas intaas intaa markan bartay caadi wallaahi.
Kuwa xitaa musicianadaasi, maxay dahay, cadaanka dhankaa jooga, Kanadiyaankii, way dee naga dhaqan duwan yihiin runtii. Musica marka la sameynayo musica halkan farqiga udhexeeya ma noo sheegi kartaa? Imika halkan Hargeysa waa timid, hees baad ku qaaday aada u kala kacsan. Bulshadu way daawatay oo waata aan qudhayadu doonay inaanu kugu yeedhno, maadaama tahay fanaan dalkiisa yimid, misana hees ka qaaday, muuqaal qurux badan soo saaray, si nagu dhiirigelisay inaan barnaamijkayga kugu casuumo ayay ka kow ahayd. Heestaasi wayna soo jiidatay. Adiga qudhaadu musicaasi halkan maad ka tumatay mise Canada kasoo tumatay?
Musiga, music inta musiga magaranaysaa, waxaa tumay mid isagoo Afrikaan oo laakiin Soomaali maaha, isagaa beatka sameeyey. Marka anuu xaggan baan ku heesta Ha, Ha.
Ku duubtay muuqaal ahaan. Laakiin musicu diyaar buu ku ahaa.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad halkana ka tumato oo way ka duwan yihiin, different weyn baa udhexeeya, maadaama kuwaasi ay yihiin dad qora musicu, way qoraan iyagoo beat sameynaya qoraan, wuxuuga baa qoraan oo meel kastoo tagto waa lagu tumi karaya.
Ha, anuu macaa heesaha ma qoroba, marka like qalin kuma qoro, telefoonna kuma qoro. Heesta beatka un baa laysii daayaa, microphonekan qaataa, freestyle uma ku tuuraa. Marka dambe anun baa heesta maskaxda ma ku sameeya, sii daayaa.
Adaa samaystay ereyada?
Ereyada iyo wax walba, ha, beat music un baana tumay anugu, laakiin ereyada iyo laxanka iyo waxaa anaa sameeya.
Macal abwaan, macal laxamiiste, macal waxaan odhan karaa oo dee fanaan keliya ma tiidi.
Allah hade hayay haddaan anuu Ah, may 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 may.
Ha yaraysane.
Waa inta yare qurbaan soo jooge, haddaan anuu Hargeysa joogi lahaa waaban gabi lahaa.
Maasha Allah. Ay nagu gabin maantu, bal gabayga iga daa, beri ka dhigo Hanado, bal maantu gabaygaa iga qale.
Way, way, way.
Ya beri inooga dhig insha
Way, waa idinka qabanaya maanta.
Waxaa ka baqay wada inaad imika gabay ka tirsaba barnaamijka laftarkiisa, maadaama adigoo dhalinyara qurbad jooga haddana aad isku dayday ereyadii inaad samaysato, laxankii samaysato, misena aanad qorin oo isla markaa beatka aad maqasho, dareenka musica uu kugu dhaliyo ereyadii, laxankii, wixii.
Isla markaas waanan duubo.
Ee Soomaaliya waxba kuguma aha markaas.
Ha.
Halkan dhowr midh waa inaad beerka kaga sii laagtaa.
Ha, may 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 may.
Waa inaad dhowr midh sii tumataa Intaana tegin.
Waan badinaya. Iminkaan soo badinaya, ha.
Intaana tegina xaggan waa lagu qorayaa, waa lagu laxameynayaa, musicii baa lagu tumayaa, waad dhegaysanaysaa, just waad ku shubaysaa.
Ha. Ha, waxaan doonayaa inaan sameeyo music. Eg, anugu kuwa qurbaha joogana waan isfahanaa, si fiican baan isku fahanaa, kuwa xaggan joogana waan isfahanaa. Anugu markayga horeba reer Hargeysa ayaan iska hayba.
Maasha Allah.
Marka waxaan doonayaa inaan music sameeyo isku keenayo labadeeda dhinaco, dadkaas garanay marmar kuwa xaggaa joogay, kuwa xagga joogay ayaan is afgaranaynay.
International music inaad dhigto, luqadooda kuwan aad uga haysto.
Ha, international music waan doonaya sameeyo, Kuwana fahmayaan, kuwana fahmayaan, qof walba dareemi kara dee.
Qof kastoo baahidiisa uu halkaa kala bixi karo.
Oo Soomaaliya. Ha.
Maasha Allah, waxaan odhan karaa waxaa tahay qof dadaalaya, maskaxdiisuna furan tahay. Markuu qofku dhalinyar yahay wax u gacan qaado waxaasi uu ku daayay.
Ha.
Macnaha wuu kasoo dhalaalaya hawshaas iyada ah, barteedu ugu tegaya.
Yes.
Waxaan kaloo ku su-aalayaa, eedra goormaad wadanka ka tagtay adigu?
Anuu markayga hore Canadan ku dhashay. Anoo sanad jira xaggan baa layla yimi. Waxaa laigu yidhi, horta niyo kan Soomaali ha noqday ayaana meelaha kusoo korinay.
Qur-aanka iyo ha.
Ha, dee xaggan baan deganaa ilaa aan 6 jir ahaa. Anoo 6 jir jira ayaan ka guurnay xaggan, Imaaraadkan tagnay. Laakiin eg, marka afkii ugu horreyn ku hadlayba Soomaali buu ahaa. Soomaaligii aan ku bartay anoo 5 jira, 6 jira ayaan weli ku hadlayaa.
Weliba kiibaa tamarinaysa.
Ha.
Wala waad gebyi lahayd dantiisii joogay.
Ha, al.
Kiibaaba tamarinaysaa, intaasoo dhan haysataa, Hanada wey.
Ha.
Haddii aad sii joogi lahayd 15 years, Adigoo gabyayo oo laleeyahay abwaan Hanad baa halkaa maraya, ayaad tegi lahayd, mogtahay?
15 years al. Ha.
Laakiin imika gabayga waxba kulama haddaad intaaba samaynayso.
Ha.
Waxaan Waa xigmad Ilaahay u dhaliyo qofka biniaadanka, mogtahay, oo ku abuuran.
Waan soo wadaa. Gabyadu waxay 2023, waa sanadka dambe.
Insha Allah. Horta gabayga anigu Ereyadooda waaweyn badanka bar baana fahmin mogtay qudhaydu.
Ha dee macna.
Marka waxaan isleeyahay maalintu gabyahanad ka dhuumo meelahaasaan kaa dhegeysanaya. Aad baad ugu mahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta aada ugu talagalnay bulshaweynta ku xidhan Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka toddobaadlaha aad uga barateen. Alaba waxaan inii soo gudbinaa fanaaniintii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe. Wixii taliya tusaale waa dhankiina, annaguna waxaan iga xaqabtiri doonaa aadba fanaanka aad codsataan ee aad isleedihiin waqti xaadirkan waxaad u baahantihiin inaad shaashada Horn Cable TV ka daawataan. Aad baan iga mahad celina waqtigiina qaaligeedna siisay saad noo daawanaysaan. Waa barnaamijkeeni, waan kusii soconnaa. Waxaa garabkayga fadhiya maanta oo usoo xarka xidhay inuu taageerayaashiisa intii hore iyo inta dambe imika ku biirtay iyo kuwiisa maqan intaba uu halkan uga hambaliyeeyo amba uu ka yidhaahdo aad baa ugu mahadsantiisa ay daawataan iyo saa heesaha igagu xidhantiin intaba. Maxaa dareentaa, Hanado, marka ay dad badani ku yidhahdaan, "Ah, waa fanaankii"? Shucuurtaad say noqotaa?
Ha, may, walaahi de waan ku farxaa.
Dad aanad garanayn baa adig ku garanaya, mogtahay?
Ha, eeg, marka heesaan anu marka sameynayo, qolkaygan ku jira, keligay baan joogaa, cidima ila joogto, anaa heesaas ka sameeya. Marka waan qoslaa markaan heesaha sii daayo, marka thousands of people baa daawanaya oo dhegeysanaya oo mar walba jecel heeso, koranaya, "Allah, heesta waan ka helay, heesaha soo wad." Ano dee eeg, dadkana ma garanayo. Marka walahi aad baan farxaa. Internetku baan iska aragnaa maaha.
Ma dhacday qof intaas ka hor timaadeen, Hanado, ila adu ma garanaysa, mogtahay? Dabiicigaaga baad u socotaa, caadigaaga baad u socotaa, kugu dhaygaga saa ku daawado oo se talo xagu qofkan uu kugu arkay, ma shakaday talo qofkan muxuu kaagay, mise waa qofku garanayo soo saar la muna fanaankii ahayn?
Ah, eeg, marmar.
Ma dhacdaa, ma tira, "Walaal, hello"?
Ha, eeg.
Maxaa jira?
Horta dadka wuxuu ku fiican yihin caadi ahaan hadday kusoo eegaan, marka ku yara qabatid wuu kula hadlayaa.
Hada weyn. Laakiin intaanad ku qaban waxay isweydiinaya bilow
Ha, way is weydiinayaan, laakiin marka indhuhu isku dhacaan bay koranayaan, "Oh, Mahanad baa tahay." Ha, baa garanaysaa.
Reer magaalnimo.
Hargeysa horta in badan bay ku dhacdaa horta. Laakiin marmar waxaan kala garan waayaa marka kuwa iska kaa daawanaya maybe timii la yaabayn ama waxbay la yaabayn baa sodhanaysaa ya anoo iyaguman daawadaa oo wax sugaya inta iga jeedsanaya.
Eeg baad ku jeedisaa gebigooga. Saad u eegsa adiguna.
Marmar waxaa sarniya ma wejigii wax kaaga yeelan sidaan iska idhaahdo.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Laakiin waxaad ka baxaysaba ahamiyadaada amba isla goobta markaad joogtid eed aragto qofku ku dhaygagan inaad fanaan ahayd, moogtahay?
Ha.
Inuu qofkani kusoo daawado waa adiga wadi loobaysaa, laakiin qofkan wuxuu isleeyahay muna ahayn filimitaankiisiiye inta isweydiinaya saacad ku qaadasa, adna waad yaabantahay ba qofka iya kaa jeediya haddaba.
Marmar anaa ba ilaaba.
Maxaa dhacay walaal markaad tiraahdo mana ahayn fanaankii mar raba maad igu tiraahdi dee.
Horta dadkeena anuu aad baan u salaamay because iyagaa inta badan igaga horeeya hadalka.
Aada weyn.
Xagga anuu ka odhan, "Maxaad iga eegeysaa?" Iyagaa ka odhanaya horta, "Hanad ma tahay?" Magasan ha ma ku idhaahdo, xaggaas hadal ka socdaa.
Waan ku taageernaa.
Waan ku taageeraa.
Baa lagu odhanaya. Maxaa dareentaa, shucuur intee laga baa dareentaa asxaabtaadii hore ee aad markii raabka kaga badin jirtay ku aayi jirtay? Aad baan u salaamana, qudhooda way ku dhiirigeliyo oo kuwa heerkaa kusoo gaadhsiiyey maanta. Dhiirigelintoodii baad ku noqotay fanaan isku xidha kuwii maxaa dahay Kanadiyaankii iyo Soomaalidiintaba. Labadaba waad u heestaa, waxaa tahay fanaan international baan odhan karaa oo daayar. Insha Allah, halkee baad isleedahay laakiin adigu ka gaadh fanka, Anadu?
Anugu fanka horta anugu like lacagna ma hayso you know.
Hobby ahaan baa u haystaa.
Marka horena lacag umaan bilaabin. Marka anugu xagga ila gaadho un ha gaadho dee. Anugu heesaha anaa samaysta, dadkuna hadday ka helaan way ka heleen. Marka anugu caadi ahaan business baan doonaya galo, boqol wax baan doonaya sameeyo in my life, Noloshu way badan tahay, insha Allah.
Noloshu way badan tahay.
Marka laakiin heesaha waxaan doonaya inaan wado un ilaa dee ya Ilaa anuu ka caajisay, ilaa iga daashaan.
Aad ka caajisaysid adigu. Soomaali kaa daali mayso because dhalinyartu waxay jecel yihiin dhalinyarta rapperka, aad bay u jecel yihiin.
Ma laga
Hargeysa waa hoygii fanka. Runtii aad bay usoo dhaweeyaan qof kastoo, adiguna waad u dhalatay badaba wadankaaga. Aad bay u jecel yihiin dhalinyarta dadka rapperka ah ee dhalinyarta dee dad badan oon waxaan kuri laf dhabartu qalashay beri horeba dhici karta say ugu ciyaarayaan heestaada inay jilcaan ogtay.
Soomaalidu ma jimicsato de maaha.
Jimicsigaa ku yar markaa heesaas.
Markaa dee waana loo heeso dee.
heesaas Aad u
Markaa yaro jaasi ano ya.
Marka waa gymkooga heeso.
Waa gymkooda dee ha.
Marka Hanad baan waxaan leeyahay gym cusub inoo furay oo madaxa iyo lugay iskugu Tababarkooga u baahan.
Ha.
Marka
Exerciseka ugu koowaad waxa weeyaan lugta dhibi dhibi dhaqaashi karbaha.
Ay. Ka labaadna wuu soo socdaa miya?
Ha, exerciseka kale waan soo wadaa.
Insha Allah, waan sugaynaa, laakiin kii hore inay kasoo kici waaye ma u malaynaya dad badan. Dad badan.
Ha, wallahi garbii baa daalay.
Heesahagaasi, hees ka mid ah haddaadna xasuusiso, ka waran isla barnaamijkeenan fanka iyo sugaanta ee Horn Cable TV eed caawa adigu martida koowaad ka tahay, haddii aad xasuusiso dadka ka waran heesaha, waxaad isku dartaa Soomaali iyo English baad isku dartaa.
iyo
Waxaan jeclaysan lahaa kuwaasi mid ka mid ah inaad tiraa bal aan xasuusiya dadkan baan isla goobtan taageerayaashaada kusoo horfadhiya imika ku daawanaya waqti xaadirkan iyo weliba barnaamijka inta ku xidhan intaba inaad tiraahdo bal igeer dhegeysta heestaas.
Si fiican. Ha, wallahi.
Waa hagaag. Maxaa tidhi? Lugta dhibi dhibi dhaqaaji garbaha hanado. Saasa isku lulaya intii oo dhan. Marka dambe aad iga baxdo misaan garan waaya inta kale ka fadhiiso lugta dhibi dhibi ya asalaamu calaykum taasa ka haysta mogta. Because luuqadayda markaad ku heysayso waxaan dareemayaa in fanaan Soomaaliya ag fadhiyo misena uu ku heysayey luuqadiisii hooyo. Ma garata? Marka waa runtahay, dad badan baa garbuhu daalayaan challengeyada marka la sameynayo. Waxaan leeyahay please, kuraasada dhaadheer naa korina, waayo waxaad halis u tahay inaad jabtid.
Ha, imika bas ilaaliya, haddaad jabtaan dee aniga ima qabsan kartaan ya.
May, wixii u baahda ma wixii fudud waanu kaa dhaafanaa, laakiin wixii dhakhtar u baahda anaa lamarkiisani soo siinayaa. Challenge-ga inta lagu jiro cidii dhaawac weli gaadho Ilahay naguma gaadhsiiyaba oo waa jimicsi jirka u baahan yahay, laakiin hanadoo intaa adaa damaanad qaadaya.
Dhegeysanayo. Aad TikTok challenge ha ku dhaawacmine, bal garbaha dhaqaajiyo inta kale iska daa.
Kursiga anaa ka siiban gaadhay, ka waran?
Ya, kursiga ka dhici gaadhay.
Kursiga anaa ka dhici gaadhay waa laga aad buu macaanid heestaasi. Waxaan odhan karaa waxay kulminaysaa laba isjamac amba laba dhalinyaro amba laba qowmiyadood oo hadday tahay qolada luuqadaha qaladaad ku hadasha iyo Soomaalidii ayay kulminaysaa. Runtii waa talent qof labaa tahay oo himiladiisu fog tahay oo dhalinyarta kusoo kordhin karaa xikmado fara badan, maadaama aad tahay qof isagu Soomaaliga sameysanaya, laxanka sameysanaya, luuqadii kale sameysanaya, inkastoo kale laxan duwan yihiin oo ay isku keenistoodu ay tahay different adag ay kugu tahay.
Mahadsanta. Thank you.
Markaad isku keeniso labada luuqadood ma kugu adkaataa runtii oo ma ka adag tahay ta luuqada keliya?
Eeg, anugu Soomaaliga si fiican baan ugu hadlaa marka ereyada noqoto, waa ereyada maaha, laakiin laxanka inta badan waxaan ku heestaa ka Americanka iyo Afrikaanka iyo West Africanka iyo marka markaan isku keenayo marmar bay kuga yara adkaanaysaa, laakiin
Isku laxan baad doonaysaa inaad ka dhigtid wixii oo hal beat aad ku qaadid Ayna teembadu mid ahaato haddana labadii laxan ba taasaad ku yar dawaqtaa.
Ha. Ha. Ha de. Ha.
Haddana
Marmar waa ku yara dawaqsa, laakiin caadi ahaan Waa iska freestyle baan ku heestaa.
markaad ku celceliso.
Haddaan meel yar ku yara dhego, waxaan is dhaafiyaaba, iga daa xama qabanaya, ta kale ta kale, you know what I'm saying?
Ila wixii baa adiga kugu khabaysanay. Hadduu qof kuu samaynayo taa kuu sameeyo oo aad qaban kari weydo, iminka fanaaniinteena laxanka waa loo sameeyaa. Laxankii hadduu qaban kari waayo, waxaa la leeyahay, ma laxankii baad qaadi kari weyda? Ha iska daa. Haddaba ereyadaasi laxankaasi kusoo baxayaan, haddii aanad ku qaadi karaynin qof kale la siinaya ereyadiina waqti ka hesha. Wuxuu ku qasban yahay inuu laxankii ku ceshado oo waxaa ku qaadan kartaaba 30 cisho ku qaadan kartaa qofku inuu dhegeysto.
May music waxay fiican tahay.
Adiguna Musiga inta lagu sameynayo keliya tugtaa wa maskaxda Ilaahay nin walba meel buu u nimceeyey, Allaha ku nimceeya maskaxdaada, maasha Allah. Hanada waxaad ka dhawaajisay inaad dhigayso show.
Mahadsantahay. Ha, show baan soo wadnaa, Khamiistan baan qabanaynaa, waxay 16-ka June. Marka waxaan is iri dee mar hadduu imika summerka bilaabmayo, waanan show shidan hadda magaalada.
Aad labadii qowmiyadoodba dhex joogto.
Ha, dee eeg, Hargeysa imika videogii baan ku duubaa kaa qarxay.
Waa run, si fiican.
Marka videogaasna mar haddaan Hargeysa dadkii tusay, imikana waxaan doonaya inaan tuso showgan hadda sidoo egta Hargeysa marka loogu qabto show rap oo haddana Soomaaliya oo haddana markaan dadkii iska wada keeno hadda sidoo ekaanaysaan doonaya arko.
Kolley reer Hargeysa waxaan ka filayaa inay sidii hore looga bartay showyadii hore iyo si kasii wanaagsan, maadaama dhalinyar kaliya Uu heesayo iyo waayeelka, maxaadan odhan karo, waxay doonayaan inay maskaxdooda fresh ku sameeyaan oo ay habeenkaasi gym bilaa lacaga ay doonaan inay jooga ayna ka baaqanin. Hanad Band u dhigayo, insha Allah. Gobonimadii iyo dee intii laynagu ogaana waa dhankeena, inankeena garbihiisa ayaan la banayn baan leeyahay. Showgaasi bacdarihiisa waa in aanu YouTube-ka ka aragno.
Showgana waxaa lagu Qabanayaa Royal Palace baa lagu qabanaya.
Royal Palace iyo Hanad Band oo aan leenahay habeenkaasi iyo Hargeysa hal yaa la mogaanin, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa reer Hargeysa horta dhanka showyada looma tilmaamo.
Al looma tilmaamo reer Hargeysa.
Looma tilmaamo oo waa dad dhanka madadaalada iyo entertainmentiga aada u jecel.
Waa elbax. Entertainmentkana si fiican bay horta uga soo qayb galaan. Anugu Hargeysa waan ka hela walaahi. Anu waxaan siri waan soo degayaa ba horta xaggan.
Oo waddankaagii waad soo degi kartaa waqtigaa doontid. Halkaas waa shaqeeyo, waxaad u tagtaa waxbarasho. Laakiin ka ku uranayaa waa kan mar kasta.
Marka dambe waddankaagun baa kusoo noqonaysaa.
Aada weyn, aada weyn. Hadda ka waran waraysigan oo kale, weli ma qabatay? Intay af Soomaali saa kugu hurguftay midi anigoo kale ma qabatay weli?
Horta aduu mar umaan qabtay baan siri, laakiin markaana waraysigaa horta lama soo saarinba. Marna horta Soomaaliya baa laygu yar waysaday, laakiin English yar baa laygu daray. Laakiin iminka igu horeysayna waraysi caadi oo Soomaaliya aan ka qayb galo.
Iyo Simsim oo hadal badan.
Ha, may, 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 anaa kaa hadal badane.
Waayahay, dadku mat waxaa islahaa imaad mar dhow geer kala gashan doonaa, odhan kara ma fahmin, igu celi.
May, may, ma fahmintaan ka dhacayay. May, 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 may.
Yaa markaa lugta dhibi dhibi dhaqaaji garma baa taaganta adigu.
Amay Soomaaliga.
Ya.
Wallahi alxamdulilah, anuu Soomaaliga ma ilaabin. Anoo yar baan bartay. Englishkan labada markii dambe bartay, laakiin Soomaaligan ku horeeyey. Hooye aabana dee way la shaqeeyeenoo Soomaaliga miyay igula hadlayeen. Waxay diiday inaan English kula hadlaba, waxay ku odhanayaan ma fahmayo, Soomaaliga kula hadla.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka intaas ciyaar ku bartan Soomaaliga.
Waa run, waa run.
Waa run, waa run, waa heesta soo socotaa la yidhaha Waa Run.
Gebigaba coming soon.
Coming soon.
Hanad Band iyo Waa Run, waa run.
Waa run, waa run.
Wax kastoo la sheego waa run miya?
Waa run dee.
Ma run iminkaad bilowdayba?
Ah.
Ay igu dul samayn anada.
Iminkaan soo duubaya, magan ka baxay interviewga.
Waa Run.
Waa Run.
Iyo showgaan ka sugnaa markaa Waa Run.
Haa, showga waan ka qaadanaaba.
Waa run.
Waa run.
Inaad showga kasoo qayb galaysaana waa run samaa?
Waa run.
Waaw, waan sugaynaa heesta laftirkeyga. Taageerayaasha adina waa run way sugayaan. Waa run samaa?
Insha Allah, yeah, ha, waa run baa la idhaha. Waa anigii DJ Adam.
Adam, maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiibkay.
Maasha Allah, aad baan u salaamanaa DJ Adam. Waa nin Ilaahay gacmaha u barakeeyey qudhiisu. Hanado, heestaasi Waa Run ee aad soo wado ee ka masuun tahay ee DJ Aadan farihiisii daabigaa ula tegay, adiguna ereyadii laxankii aad leedahay.
Isna wuu ku heesaya heesta, heesta wuu ila qaadayba.
Wow, marka waa hees Soomaali iyo iskugu jirta sidii lagaaga bartay.
Ha, laakiin Soomaaligaaba ku badan tan.
Maadaamaad Hargeysa joogto, waxaa tiri mid Soomaaliya.
Habeen baan isku nimi, beatkii buu one time buu dhameeyey, anna one time baa inteedii dhameeyey, isna one time buu intiisii qaaday. Waaba heesta waaba dhamaato ya. Iminkana waxaan nidhi goormaa soo deynaa? Waa kan showgii soo socday dee, iminkaan soo deynaa.
Insha Allah, insha Allah, waan sugaynaa.
Insha Allah.
Dadweyne amba daawadayaal aan idhaahdo, waa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay ee toddobaadla ahaa bulshaweynta nagu xidhan ee ku xidhan Horn Cable TV iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta aad uga barateen toddobaad kasta inayna soo fadhiisiiyo fanaanka aad jeceshiin, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe. Caawa waxaa marti ku ah, aan horena inugu sheegay haddana inugu celiyo, waa Hanad Band oo ah wiil dhalinyara oo aad arkaysaan oo ini hor fadhiya, lugta dhibi dhibi. Aada weyn waa inoo furay class weyn oo jimicsiga loogu talagalay oo dhinac kasta ka tuuri doono. Wuxuu yihi dadka wax ku yeeloobana anaa qaba kharashku soma. Waa run.
Waa been, waa been.
Waa run, waa run, waa run.
Telefoonka ila soo hadlan waay.
Shaashadan ugu qoranaba telefoonkaaga. Waa run sama?
Ha, adigu mid kaloo qoro.
Hanado, dadka Hargeysa kugu soo dhaweeyey ee asxaabtaada ah ee maxaa ahayd amba maanta kaa maqan ee kaa daawan doona haddii la yidhaha Horn Cable TV iyo waraysigaagan aadka u qiimaha badan aad waqtigaaga qaaligaa soo gelisay ee annagana aad nagu sharaftay, aanu kaaga mahad celino qudhayadu. Ayaad caawa sideed halkan ka salaan oo midhiyo laba ka dhe oo ka dacaayade oo waa run ku dheh yaad sileed?
Asxaabta horta aduu maalin walba aan dacaydeeya, horta maanta gacanta ma tegaan salaamayaa.
Aad baan ii salaamana nimaanta.
Ha, laakiin yaa kala salaamaya de, aduu family badan baa Hargeysana ii joogo, adduunkana familygayga o dhan waan salaamaya, asxaabta o dhan waan salaamaya, hooyaday seen hooyo macaan waan salaamaya.
Aad baan kula salaamanaa waalidka iyo asxaabta iyo weliba qaraabada ku berber taagan intaba. Anagu Horn Cable TV na waan ku salaamanaa, adaanu ku leenahay hore u soco, dadaalka halkaa kasii wad. Fanaaniintii hore cidaad ka taageeri jirta ma jirtaa markaad dhegeysanaysa heesaha, iyo kuwa dambe ee imika waqti xaadirka yaad ka taageerta?
Anigu horta Markan yaraa horta mar walba waxaan dhegeysan jirin Saxardiid, Maxamed Saxardiid.
SMS.
SMS.
Oh. Aad baan u salaamanaa SMS.
Aad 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 baan u dhegeysan jiray heesihiisa.
Maasha Allah. Kuwa dambena? Kuwan Dambe imika maadaamaad Hargeysa joogto, hoyga fanka aad joogto, fanaaniinta hoyga fanku aad bay u fara badan yihiin.
Kuwa dambena. Ha, aad bay horta u fara badan yihiin.
Waxaa laga yaabaa bil kasta inay soo baxaan 30 iyo ka badan. Bal yaad ka taageertaa oo aad istiraada, wallaahi heestiisa waan dhegeystaa hebel?
Horta de of course horta waxaan dhegeystaa Sharma Boy, Lil Balil, maxaa ahayd, Sultan Serar. Horta musigiisan ka helaa. Iminka BK uu ka fadhiistay, laakiin musigiisana waan dhegeysan jiray. Aad maxay ahayd, Cabdikariin Cali Shaah, aduu heeso fanaaniin badan baan dhegeystaa horta, aduu dushan kala wada socdaa xalba horta.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa tahay nin markaa hadday noqoto fankii iyo caadigii iyo hadday noqoto rapperkiiba, Liil Baliil iyo weliba Sharma Boy iyo dhegeysta. Ka waran Mursal Fala Degan, ma dhegeysatid?
Yeah.
Mursal Fala Degan ma dhegeysatid?
Mursal Faladegan may, ma maqal.
Wale kac kac maad maqlin?
Ah, ah, jacayl u kac, ha ha, waa maqal, waa maqal, laakiin eg ma dhegeysat wallahi, runta hadan ku sheegay dee mana maqal.
Jacayl u
I mean,
Ma dhegeysatid?
Ah.
Waayahay, Fartuun Balbalaarka ma dhegeysataa isaga iyada laftirkeega?
Yeah.
Ma dhegeysataa Balbalaarka?
Eg waxaan garanaya anugu heesaha qaar, heesuun baan garanayaa oo heesuun baan dusha ka garanayaa.
Fanaanada weli maad maqlin somaa laakiin?
May.
Fartuun Balbalaarka.
May.
Aad baan u salaaminaa. Waxaan jeclaa inaad YouTube-ka ka geli doonto, daawan doonto insha Allah, oo aad heesahayga daawan doonto maanta bay tahay fanaaniinta dambe imika iyadu laftarkeegu. Aad baan u salaamanaa Fartuuna, oon leenahay waan ku salaamanaa. Hanadow, aad baan horta kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee hufan ee barnaamijka noola qaadatay iyo fanaaniinta badan ee aad daawatay. Fanaanku isagu isma dhegeysto, fanaaniinta kale u dhegeystaa. Taasaa ugu wacan inuu fanaaniin fara badan dhegeysto. Maadaama aad dalka dabadiisa ku maqantay in badanna maad arkin oo ma eegtid, because intaad xiisaysan baad ka dhegeysanaysaa oo aad ka dhegeysanaysaa waqti xaadirkaas. Aad baan u salaamanaa fanaaniinta Soomaaliyeed gebi ahaan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay horumar wacan ayaan rajaynaynaa iyo entertainment qiimo leh.
iyo aad.
Haa baanu haynaa, soo maha?
May, wallahi aad baan u salaamay fanaaniinta oo dhan Soomaaliya. Aan isla shaqeyno ya, aan culturekana saa wadno, Soomaaligana aan isbedelna keenno musiga. Ya, dadkana aan isku keenno. Marka insha Allah dadka si fiican baan isku keenna, you know what I'm saying?
Sax, ma aaminsan tahay inay fanaaniintu wax bedeli karaan, waxna samayn karaan?
Ha, eeg, fanaaniinta qof walba horta dadka o dhan fanaan bay taageeraan.
Aada weyn.
Qofku doona ha noqdo, maxaa odayga iyo kaayar ciyaalka.
Waa run.
Qof walba horta fanaan uu taageero u jiraa. Markaa dad dadkana dadka ku taageera, dad si fiican ula talisid oo markaa eryo fiican ku tiraahdo, marmarna waxaa dhici karta in adigana day ku dhegeystaan marmar. Marka dadka ya Mana waddo fiican la socotid dee maaha.
Waa run, waa run. Waa runtaas, waa run.
Waa run, waa run.
Fanaanku waxbuu bedeli karaa, waxna wuu samayn karaa, wuu abuuri karaa. Waxaan jeclahay inuu bedelo qabyaalada fanaanku, uu sameeyo isku taga iyo isku xidhka dhalinyarta, entertainment wanaagsanna ay sameeyaan fanaaniintu oo ay qeybta ay bulshada ku leeyihiin ay ka qaataan, iyagoo diidaya qabiilka, midnimada iyo walaalnimadana horumarinaya.
Aad baan u salaamanaa fanaaniintu meel kastoo ay joogaan. Aniyo Hanad Baan ayaa si wada jiraynii salaamano inidhe horumar wacan.
Yeah.
Waa run.
Waa run.
Anigu heestaasa sugi kari lahaa.
Yeah.
Hanado.
Maga kamarada la baktiyaa idin shidaya caadi.
Waa run baan sugi kari lahay baan.
Waa run.
Waa run, waa run, waayo erey kastoo in isleena waa run de.
De waa run.
Yes.
Anu mana been sheega.
Noloshuna waa run de.
Been ma sheega wallahi.
Waayahay, hanado, heesta kale ee aad isleedahay maanta barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ee Horn Cable ee aada caawa adigu martida koobaad ka tahay ugu deeq, ma adigun baa sameeyey iyadana ereyda iyo laxanka?
Ha, music un baana samayn, laakiin ereyada iyo laxankaba anaa sameeyey.
Muusigada dad ku sameeya ma dad music?
Waa dad fara badan baa sameeyey, maaha adugu.
Team magac ma leeyihin markaa iyagu?
Ya.
Magac ma leeyihin?
Ha, eeg, laakiin iminka kii heesta cusub sameeyey Amix baa la idhaha.
Amax.
Ah, laakiin waxaa jira heesaha kale oo dhan kolba qof kalaa sameeyey, marka inta badan.
Tan imika aad ugu tala gashay daawaha inoo saar waqti xaadirkan, yaa sameeyey muusiga, ereyada iyo laxanka iyo codka? Hanad Baan iyo barnaamijkeena fanka iyo sugaanta aan igu talagalnay wiigan inaad nala daawataan. Waxaan rajeynaya inuu guntiyo gabagabadii ku shaqeeyo waqti xaadirkan. Saad u aragtaa wareysiga labadeena maanta? Saad u aragtaa, Hanado?
Ha, wallahi waan ka helay waraysigan. Imika igu horeysa inaan waraysi laga qaado Soomaali laga qaado.
Maxaad filaa tirso waxay ka odhan doontaa noo gabay.
Ha, anigu diyaar umaan hayn waxa salaan.
Qaraamkii heestaad ka garanaysaa?
Ha.
Ya.
Wallahi.
Waayo fanaaniinteena fanaaniinta marka dalka jooga markay fanka bilaabayaan waxay ku bilaabaan heesihii hore ee qaraamka ahaa baa lagu tijaabiyey. Adoo halkan aad raabka aad markaad qaaday lagu yidhi maad fanka iska geshid oo aad soo heystid. Annaga waxaa lagu odhanayaa waxaad soo qaataa Xaafuun, waxaad soo xifdidaa maxay ahayday aduu heesaha qaraamka way fara badan yihiin, soo xifdi baa lagu odhanaya hees hore, heesii hore ka mid ah. Taasaad la tegaysaa shirka. Marka taa la tagtay aad qaada baa lagu odhanaya waad noqon kartaa fanaanad, saa lagu tumayaa hees inta ka horeysa. Inkastoo imika waqtigii la bedelay oo qofka saas oo kale marka la arko inuu heesayo uu bulshada markuu dhex jiro cod macaan yeelona, war soo hees.
Imiga eeg.
Wallahi cod baad leedahay.
Imiga internetkii baa jiro, cidna uma baahnid, nobody uma baahnid.
Adaa isku haya.
Waxa doontaadaa samayn karaa. Anigu markaan bilaabay cidimii taageeri jirin, adugu saddex asxaab ay igu yidhi ma iska rap garays, laakiin Microphone baan iska iibsaday, qolkaygaan heesahayga ku sameeyey.
Dhiirigelintaa koowaad markaad qaadato. Macalada recordingka sameynaya?
Anaa recording, anaa iska duubaya, laptopkayga ku duubaya. Marka dambena qof maan u diraya, isagaa habeynaya codka, markaana xagas maan ka wadnaa. Laakiin caadi ahaan wax walba adaa qabsan kara.
Dee Hanad isku filan baa tahay markaas, maxaad iga wareerinaysa, Hanado? Adaaba isku filane maadaamaad iska duubiso, maadaama anagu laxanka mid baanu la tegaynaa, miisiga mid baanu la tegaynaa, ereyada mid baan ka qaadanaa, videoga mid, cod qabashada mid, heesta waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato ta ugu dhaqsaha badan bil kugu qaadato ayaa dhici karta anaga, because mid walba meel buu degan yahay dee. Inkastoo WhatsApp jiraan iyo aalada jiro laiskugu soo diro oo aad ugu duubi karto amba lagugu soo dirayo ay fududayso, waa run ay fududayso, laakiin heesihii hore, hanada, waxaa jirtay fanaaniintii hore halka heesa loo sameeyo bil bil, 30 cisho ayay subax kasta, hadda subax kasta ay fayl u geli jireen oo heesta life dhaag dhaag waa loo tumayaa, ay qaadaysaa. Waa bil, subaxna ma dhici karto, kama dhici karto bishaasa halkaa hees qaadaysaa. Qofkaas uu qaadaya subaxa hore idaacadda ka qaadi jireen fanaaniintii hore waaweyne. Saan maqaal ku hayno oo inooga sheekeeyaan fanaaniinteeni hore, waxay dhahaan subax kasta oo heestaasaan u kala hanaa, heestaasaan deedna qaadanaa. Riwaayadii ku jirtaa geeraaradii baad xifdiyeysaa, laisku imanaya, maalin walba waa lagaa tijaabinaya. Maxaad dul maraysaa bil waxaad haysatay ka waran? Si aad u dulma sii jeed baad ku dul maraysaa horta gada ciyaarta dee.
Beriyaa maxaa Riwaayadaha loo heesi jiray waxaas.
Ee geeraar baa jira,
Magaa lugta DVD ba riwaayad maa ka keenay anigu.
Sax.
Riwaayad baan ku anigu riwaayadda maan daawan jiray, maxaa aabbayo hooyo maan ka maqli jireen.
Waa ciyaaro la ciyaaro oo maxay ciyaalka yaraaye oo dee hore ciyaaraan noqota dhibi dhibi De koobina laabina Tallaabadii oo kale weeyaan lugta dhibidhibi.
Ha.
Marka waxay ka mid tahay harxilaalayaasheena amba suugaameedkeenii hore ayay ka mid tahay. Maadaamaad kusoo dartayna, waxaa tahay nin dhaqankii hore doonaya inuu soo nooleeyo. Ka goobi baan ku leenahay waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan rajaynaynaa inay ka heleen oy garbigoodba dee lugta dhibidhibi dhaqaaji garbaha waqti xaadirka ku ciyaarayaan. Laftarkoogana waxaan leenahay aad baad umahadsan tahay. Heestaasi aanu ku gabagabaynayno barnaamijkeena fanka iyo sugaanta iyo Hanad Baan oo iyo weliba showgiisa uu qaban doono ayaan mar kale inagu celinaa.
Khamiista, Royal Palace, June 16, yaan lagu waayin. Tigiradu waa $15. Come on man, nala baashaala, Hargeysa nala shida, dadkaan tusna inaan nahay magaalo nool.
Sax weye, waad qabtaan.
Waa run.
Waa hagaag. Heestaasi iyo waxaan u kala baxayaa Hanad Baan iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta amba fanka iyo fagaaraha, hadba kaad u taqaanaan ood uga barateen Horn Cable TV, inuu caawa halkaas inoogu eeg yahay. Waxaananu iloobi karin marnaba baalasha ay ku dusho Horn Cable TV, waa Najiib iyo weliba Mustafe oo aan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Faruhinimo go-aan Najiib iyo Mustafe oo mar kasta na garab taagan oo kamaradaha suurtageliyey annaga iyo idinku inaas aragtaan iyo barnaamijkeena toddobaadlaha oo uu noo suurtageliyey inuu caawa madaxa iyo garbaha iyo lugahaba inii lulo. Hanad Baan gymkiisa waad la soconaysaan. Runtii waa toddobaadlaha horta gymkaagu?
Yeah.
Ma toddobaadlaha?
Ma horta
Soo bille. Gymka dad badan baa isqoray kula dhay soo weydiin doona, moogtahay.
Ha.
You got a vibe that I need. You got a vibe for me. You got a vibe that I need. You got a vibe that I need. You got a vibe for me. You got a vibe. You got a vibe that I need, shawty. Cute little smile with a nice body. Give me the night on your mind, shawty. Give me the night, give me a time. Give me the night and I show you, shawty. Give me a sign and I roll through, shawty. No need to say what I'm gon' do, shawty. 'Cause you wanna mess with a real Somali. You're made from magical, don't be so insecure. Your eyes, they got me so, and your love is my cure. Thought I found it all before. I was lost and I was broke. Saw her walk right through the door. In that moment I was lost, yeah. All my life I waited for this night. All my life I prayed to see the light. All my life I battled with desire. Now I know that I was waiting for you. Kale dhaqdhaqaaji, kale oh, kale nafta muji, kale oh. Thank the Lord Almighty for sending you. All my life I've been waiting for you. Yeah, pick up the pace. Baby girl, let me grip on your waist. We're cute, baby, give me a taste. Skin smooth with a blush on your face. I got, let me show you the way. When I saw her body, I was fully awake. Come here, let me show you, I take you away. Oh my, oh my life. All my life I've been mean, I've been let down. Oh my, oh my life. All my life I didn't mean something like that. Oh my, oh my life, yeah, oh. Give me the night with you. All my life for you. All my life I waited for this night. All my life I prayed to see the light. All my life I battled with desire. Now I know that I was waiting for you.
Kaalay dhaqdhaqaaji, kaalayo, kaalaya nafta muuji, kaalayo. Thank the Lord Almighty for sending you. All my life I've been waiting for you. Kalayo kalay baby, kalay one night. Kalayo kalay baby, waa qaboojisaa my life. Kalay walaa waad nuuraysaa, kalay anaadi doonaysaa, jacaylka ila qabo. Kaalay dhaqdhaqaaji, kaalayo, kalaya nafta.